Beri baan xajiyey, waa qisadan dhegaysta. Markaasaan waxaan idhi magaalada Kuufa anoo xajka u socda, xaafad ka mida xaafadaha Kuufa baan dhex degay. Wuxuu yihi habeenkii markuu mugdi noqday oo uu madoobaaday ayaan waxaan maqlay buu yidhi cod qof ooyaya oo guri ka soo baxaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi codka meesha ka imaanaya waa wiil dhallinyaro ah codkii. Wuxuu leeyahay: "Ilaahii wacizatika wa jalaalika maa aradtu macsiyataka mukhaalafataka." Ilaahayow, sharaftaada iyo awooddaadaan kugu dhaariyey, baan ku dhaartaye, markaan ku caasinayay ulama aanan jeedin inaan ku khilaafo. Markaan ku caasiyey ma aan rabin inaan ku khilaafo. Walaakin casaytuka, waan ku caasiyey. Id casaytuka, markaan ku caasinayey waan ku caasinayey. Wamaa ana binikaalika jaahilun, ciqaabtaadana ma moogeyn, inaad ciqaab kulushahay waan ogaa. Walaakin khatii'atun caradat lii, laakiin dembi baa ii soo baxay, jaanis baan helay mar. Fiiri, acaanatnii calayha shiqaa'ii, ayaan darridaydii baana igu kaalmaysa. Fiiri wiilka hadalkiisa, nasiib xumadaydii ayaa dembigii igu kaalmaysay. Waxaa ka sii daran, wagaranii sitruka almurkhiya calaya, waxaana igu kadiyey asturkaagii aad i asturaysay. Dadku ima ogeyn. Hadday dadku ku ogaan lahaayeen ood og tahay berri inay aabbaha iyo hooyada walaalaha ku ogaan lahayn, ma aada samaysan. Ilaahay baa ku asturayaa islahayd, ayuu yidhi. Markaasuu intuu wiilkii qayliyuu wuxuu yidhi: "Waqad casaytuka bijahlii wakhaalaftuka bijuhdii walaka alxujatu calay." Horta anigu waan ku caasiyey Ilaahayow, laakiin waxaad awood baad igu leedahay maanta, saartid baad iga yeeli kartaa, laakiin maanta haddaan dhinto yaa ciqaabtaada iga celin doona? Wiilkii wuu ooyey, wuu calaacalay, wuu calaacalay, wuu ku celcelinayaa: "Ilaahi wacizatika wajalaalika maa aradtu macsiyataka mukhaalafataka." Markaasaan wuxuu markaan maqlay yaa waxaan idhi buu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaad shidaadu." Markaan aayaddaasaan ku akhriyey buu, dadkii mu'miniinta ahaayow, naftiinna naar ka badbaadiya, naartaas oo dad iyo dhagaxaan lagu shidi doono. Markaan intaa idhi buu yidhi, iyo wiilkii qaaq intuu qayle yidhi wuu aamusay buu yidhi. Shib, wuu aamusay. Wuxuu yidhi waan naxay, gurigana ma geli karo, guri islaameed. Subaxii baan waxaan arkay iyo meyd la wado, habar duqoo daba socotaan. Waxaan idhi buu yidhi: "Eedda, ii warran, meydkan waa maxay?" Markaasay tiri: "Waa wiilkaygiioo mid Ilaahay abaalmarintuu mudan yahay uu ku abaalmariye oon khayr qabin baa xalay aayad ku dul akhriya, markaasay nafti ka baxday naxdin keliya." Fiiri,